Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga oo aanu kooxo kala duwan kusoo qaadan doono. Kooxda Manchester United ayaa iska caabisay iskuday ka yimid kooxda Barcelona oo doonaysay inay qaadato daafaca dambeedka dhexe ee xulka England iyo kooxdaasi Harry Maguire. Barca ayaa doonaysa in 29 jirkan lagu daro heshiiska ay kooxda Manchester United ku doonayso laacibka khadka dhexe ee xulka Netherlands iyo kooxdaasi Frenkie de Jong oo 25 jir ah oo ay doonayso kooxda Old Trafford. Isla Manchester United haddii aanu sii ambaqaadno, jokerka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo imika 37 jir ah ayaa iska diiday fursad uu kula biiri karay kooxda David Beckham ee Inter Miami ee dalkaasi Maraykanka, isagoo sheegay in uu sii joogayo gegada Old Trafford. Dhanka kale, miisaaniyadda macalinka cusub ee Manchester United ee Erik ten Hag ayaa lagu sheegay inay tahay 100 milyuun oo geniga sterlinka oo qura si uu suuq xagaagan uga soo adeegto oo uu kooxda dib ugu dhiso, weliba qaab waafaqsan falsafadiisa ciyaareed. Sidoo kale, daafaca Manchester United ee Brandon Williams oo 21 jir ah ayaa la sheegay inuu dulsaar ku yahay qorshaha kooxdaasi ee Old Trafford, iyadoo suuqa lasoo dhigay, waxaana lagu heri karaa lacag dhan 10 milyuun oo ganiga sterlinka oo qura suuq xagaagan, sida uu qorayo Daily Mail. Haddii aanu sii joogno isla waqooyi galbeed Ingiriiska, qanaaska Manchester City iyo xulka Brazil ee Gabriel Jesus oo 25 jir ah ayaa ogolaaday qandaraas 5 sannadood ah oo uu kula biirayo kooxda Arsenal ee magaalada London. Tabcaha heshiiska gaarka ah ee laacibka iyo midka guud ay ku jirto khidmadda kooxda ayaa la sheegayaa in lala gaaray wakiilka laacibka ee Marcelo Bettinelli, waxaanu Gabi saxiixi doona qandaraas kooxda Gunners kusii hayn doona ilaa 2027-ka. Isla Arsenal, qabtaha Matthew Charles Turner oo 28 jir ah oo u safta xulka Maraykanka iyo kooxda New England Revolution ee dalkaasi Maraykanka ayaa ku biiray kooxdaasi, isagoo noqon doona qabtaha labaad ee kooxda Arsenal. Kooxda Liverpool ayaa iyadna kalsooni ku qabtaa inay soo qaadato laacibka khadka dhexe ee kooxda Borussia Dortmund ee dalkaasi Jarmanka iyo horyaalka Bundesliga ee Jude Bellingham oo imika 18 jir uun ah. Dhanka Talyaaniga haddii aanu eegnana, kooxda AC Milan ayaa caawa soo dhaweynaysa laacibka ugu horreeyey oo ay xagaagan la soo wareegto, waana weerarka Divock Origi oo ka imanaya kooxda Reds ee dalkaasi Ingiriiska. Laacibkan ayaa caawa kasoo degi doona Milano, waxaana lagu wadaa berri toole in la barnaamijeeyo qorshaha uu caafimaadka ugu marayo kooxda Rossoneri, isagoo saxiixi doona kadib qandaraas 4 sannadood ah oo uu sanadkiiba ku qaadan doono 3.5 milyuun oo yuuro oo lagu daray lacag bremi ah. Isla Milan haddii aanu sii ambaqaadno, waxaa weli nool rajada ay kooxda Milan ku doonayso inay kusoo qaadato laacibka kooxda Lille ee Renato Sanches oo mar la sheegay inuu qarka u saaran yahay kooxda Paris Saint Germain ee dalkaasi Faransiiska. Waxay sidoo kale Milan doonaysaa laacibka Charles de Ketelaere oo u safta kooxda Club Brugge, kaasoo kooxdiisu ay ku qiimayso lacag dhan ilaa 40 milyuun oo yuuro, iyadoo sidoo kale wadahadal la wada laacibiinta kale ah Hakim Ziyech iyo sidoo kale Marco Asensio. Naadiga Bayern Munich ee dalkaasi Jarmanka ayaa iyadna sheegtay in kooxdii doonaysa inay qaadato qanaaskeeda qawaarka ah ee Robert Lewandowski ay quurto lacag dhan 60 milyuun oo yuuro ama 52 milyuun oo geniga sterlinka ah si ay u hesho laacibkan reer Poland. Waxaa safka hore ku jirta ilaa iminka kooxda Barcelona ee ka ciyaarta horyaalka La Liga Primera Division ee dalkaasi Isbania. Dhanka kale, wakiilka Sadio Mane ayaa beeniyey warar sheegayay in qanaaska xulka Senegal uu uga tegay kooxda Liverpool, isagoo saluugay mushaarkii laga siinaya gegada Anfield. Wuxuuna sheegay in warkaa lagu eedeynayo laacibkan 30 jirka ah ee iminka sida rasmiga ugu biiray kooxda Bayern Munich aanay waxba ka jirin, sida uu sheegay TV Mundo. Kooxda Tottenham ayaa iyadna waxa ay doonaysaa inay soo qaadato laacibka daafaca ah ee reer Croatia ee aadka loo qiimeeyo ee u ciyaara kooxda Red Bull Leipzig ee Josko Gvardiol. Laacibkan ayaa weli 20 jir uun ah, balse wuxuu muujinayaa hibo kubadeed oo aada u sarreysa. Kooxda AS Monaco ee ka dhisan imaaradda Monte Carlo balse ka ciyaarta horyaalka Faransiiska ee Faransa Ligue 1 ayaa doonaysa iyadna qanaaska kooxda Torino iyo xulka qaranka Talyaaniga Azzurri Andrea Belotti oo 28 jir ah, walow la sheegayo laacibkan in aanay weli ka quusan kooxda AC Milan, walow aanu dookha koowaad iyo kan labaad u ahayn. Kooxda Leeds United ee ka dhisan waqooyiga Ingiriiska ayaa iyadna waxa ay doonaysaa labada laacib ee kale ah laacibka khadka dhexe ee Maraykanka iyo kooxda Red Bull Leipzig Tyler Adams oo 23 jir ah Iyo kan kale oo ciyaara isla kooxda kale ee Red Bull Salzburg, una dhashay dalka Mali, khadka dhexna ka ciyaara ee Mohamed Kamara oo isagoo 22 jir ah, kuwaasoo ay doonayaan inay ku bedelaan xidiga England ee Kalvin Phillips oo 26 jir ah, islamarkaana ay aada u doonayso kooxda Manchester City ee dalkaasi Ingiriiska oo ay ka wada ciyaaraan horyaalka EPL. Dhanka kale, Angel Di Maria oo uu qandaraaskiisa kooxda Paris Saint Germain dhacayo dhammaadka bishan June ayaa waxa uu dhow yahay kooxda Juventus ee dalkaasi Talyaaniga, tii ay jirto in laacibka ay sidoo kale aada u xiiseynayso kooxda Barcelona oo aan weli shaashadda ka bixin. Balse laacibkan caalamiga ah ee reer Argentina oo imika 34 jir ah ayaa la sheegayaa in uu haadiisa siiyey kooxda Bianconeri ee dalkaasi Talyaaniga, oo laga filayo maalmaha soo aadan in uu caafimaadka u maro ama ku biiro, sida uu qorayo Calcio Mercato. Wararka ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiguna waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadal Same Media.